Waxaa maalmahan iyagana si weyn loo hadalhayaa dhismaha dowlad uu hogaaminaya ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya ee ku-meel gaadhka Xasan Abshir Faarax, kadib shirkii magaalada Nakuru ee dalka Kenya oo ay ka qayb galeen qaar ka tirsan hogaamiyeyaasha golaha SRRC iyo xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Haddaba caqabadaha hortaagan dhismaha dowladda Xasan Abshir Faarax, ra'iisul wasaaraha ku-meel gaadhka, waxaa warbixintan nooga soo diray magaalada Muqdisho Farxaan Maxamed Jimcaale oo maanta ka qayb galay isagu shir jaraa'id oo Hotel Saxafa hoteelka la yidhaahdo ay ku qabteen qaar ka tirsan xubnihii SRRC ee Nairobi kula shiray dowladda.
Muddo bil ka badan waxaa magaalada Muqdisho ka socday shirar kala gooni-gooni ah oo loogu ololeynayay dhismaha golaha wasiirada ee dowladda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Xasan Abshir Faarax, iyadoo laga shidaal qaadanayo heshiiskii magaalada Nakuru ku dhex maray xukuumadda kumeel gaarka ah iyo qaar ka mid a kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeday. Xukuumadda kumeel gaarka ahi waxay ansixisay kordhinta golaha wasiirada si ay ugu soo biiri karaan xubnaha mucaaradka ee heshiiska la galay. Laakiin haddana tirada la kordhinayo waxay abuurtay xiisad ay qabaa'ilka oo dhan u soo joogsadaan in tiradaasi la kordhinayo waxuuna ay ka helaan. Murankaasi waxaa ka sii daran inaanan tiradii baarlamaanka weli lagu guulaysan in la kordhiyo, taasoo ay walaac ka muujinayaan xubnaha golaha SRRC.
Waxaa naga go'aana inaan marnaba oggolaan doonin in aanu ku biirno xukuumadda ku-meelgaarka ilaa laga oggolaado kordhinta tirada xildhibaanada baarlamaanka, isla markaana la qaybsado.
Kaasi waxa uu ahaa Mawliid Macaani Maxamuud, xogayaha guud ee golaha SRRC, oo maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho kaga hadlayay go'aan ay kooxdiisu gaartay kadib shirar taxana ah oo ay qaarna si gaara u yeesheen, qaarna ay la yeesheen xubnaha sarsare ee xukuumadda kumeel gaarka ah. Shirkaasi jaraa'id Mawliid Macaani waxaa kale oo uu ku sheegay in ay mar labaad, sida hadalka uu u dhigay, xukuumadda kumeel gaarka ah siinayaan muddo ilaa 15-ka bishan ku eg in xukuumaddu ay kusoo dhammaystirto ogolaanshaha kordhinta tirada xildhibaanada iyo weliba qaybsiga tiradaasi. Laakiin haddana Mawliid Macaani waxa uu hadalladiisa raaciyey hanjabaado uu ku dalbanayo sida ay wax u doonayaan kooxdiisa.
Waxaanu ka digaynaa in xukuumadda ku-meelgaarka ahi ka fiirsato ku degdegista dhismo dowlad iyadoo aan la xalin sida ay u kala horeeyaan qodobadii heshiiskii Nakuru. Haddii ay xukuumadda ku-meelgaarka ku dhaqaaqdo dhismo dowlad iyadoo aan la fulin qodobadii heshiiskii Nakuru sida ay u kala horeeyaan, waxaa meesha ka cad in xukuumadda ku-meelgaarka ee ay u bareertay burburinta heshiiskii Nakuru, dhibaatadii ka timaadana ay xukuumadda ku-meelgaarka ee dhabarka u ridin doonto.
Farxaan Maxamed Jimcaale, BBC, Muqdisho.
Waa tahay, waddamada dhinaca warshadaha ugu qaabilsan caalamka ayaa sheegay.